Ma ogtahay in huteelkan uu yahay mid ka mid ah huteelada adduunka ugu yaabka badan, waxaana loogu talagalay keliya dadka gaagaaban? Maqaaxidan la yaabka leh waxaa lagu magacaabaa Tana Cafe, waxayna ku taalaa magaalada Fukuoka ee dhacda dalka Jabaan. Maqaaxidan waxaa loo sameeyey dadka gaagaaban oo keliya. Qof dheer haddii aad tahayna booskaagama bannaana, saaxiib. Haddii uu dherarka uu ka sarreeyo 170 sentimitir, ma geli kartid meeshan. Waxaadna haddii aad gasho makhaayaddan dareemi doontaa inaad tahay qof aada u dheer. Waxaana makhaayaddan lagu iibiyaa waxyaabo badan, kuwaasoo ay ka mid yihiin doonadka, cabitaanada matchada. Waxaadna markaad kafeegaaga dhammaysata dareemi doontaa inaad tahay mid ka mid ah dadka ugu dhaadheer adduunka. Waxayna noqotay mid ka mid ah goobaha ugu yaabka badan ee ku yaala dalka Jabaan, taasoo si gaara u soo jiita dalxiisayaasha ka kala yimaada daafaha dunida. Haddaba muuqaalkan waxaad u dirtaa saaxiibkaaga gaaban, waxaadna u sheegtaa in Jabaan ay u samaysay maqaaxidan la yaab kale, misena isaga u khaaskaa. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, dherarkaagu qiyaastii waa imisa? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka, profileka saaranna aad subscribe dhahdo.